Mudane madaxweyne, waxaa hortaada laga akhriyey war murtiyeedkii oo ah miidii labadii maalmood ee lasoo dhaafay, runtii laga soo saaray doodihii sidii la sheegayba aanan ahayn kuwo waxa la yidhaahdo aan anagu isugu dabaaldegaynay, laakiinsean xaqiiqda runtii laga sheegayey xaaladda cadaaladda dalku meesha ay marayso, haddii ay jiraan waxqabad, haddii uu jiro in la xuso, haddii ay jiraan caqabado hortaagan cadaaladda in la sheego, haddii ay jiraan himilooyin in la tilmaamo. Mudane madaxweyne, hay-adda cadaaladda la yidhahdo ama garsoorka hay-adda la yidhahdo dowladda waa hay-adda saddexaad ee dowladnimada. Weli dabcan dastuurkeenna ayay ku xiran tahay. Hay-adihii fulinta waa noo dhisan yihiin, alxamdulilah. Hay-adihii xeer dejinta iyo sharci dejinta waa noo dhisan yihiin. Hay-addii garsoorka ayaa si maamul iyo institution ahaan aanan weli u dhisnayn, u dhammaystirnayn. Waana halkaas meesha ay ka maqan tahay kala madax bannaanidii ama waxa la yidhaha separation of powerska ay ku maqan yihiin. Marka maanta runtii himilooyin waaweyn ayaan ka hadlaynaa. Mudane madaxweyne, isqiimeyn ayay ahayd la isku qiimeynayey labadan maalmood halka aan joogno. Annaga keliya isma qiimeynaynin bahda cadaaladdu, waxaana qiimeynayay bulshada oo runtii ka qayb qaadanaysay iyo khubaro kaleeto oo runtii kasoo qayb qaadatay meesha aan joogno. Waxa ayna tusaale inaan maanta soo bandhigi karno warmurtiyaadka hortaada laga akhriyey oo xaalad dhab ah oo ka tarjumaysa wixii la dhihi jiray celebrations maysan ahayn iyo inaan isu dabaaldegno, ee waxay ahayd xaalad u samaynay baahida loo qaba cadaaladda iyo garsoorka dhisan oo awood leh ayaa la tilmaamay iyo meesha uu noo marayo. Runtii hay-adaha dowladda ee maqan u baahan in la istaajiyo ayuuna ka mid yahay. Tilmaamihii adiga aad bixisay ee dastuurka lagu dhammaystirayey, hay-adahana lagu dhisayey ayaana meeshii ugu wanaagsaneed maraysa. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaad maanta nala maqashid oo naga dhegaysatid halkii aad dabcan himiladu ahayd iyo visionku iyo higsigu ahaa ma aanan gaarin, laakiin miraayad baan isu qaadanay, waan isfiirinay dadweynihii iyo annagina waan issoo dhex joogsanay labada maalmood. Maanta oo gabagabana nagala soo qayb gashana sharafay noo tahay, fursadna way noo tahay nagula dhegaysatid qiimeynta aan isqiimeynay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.